Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa ee STV Jigjiga Cable iyo weliba Qari Jiqood oo iyadana aada naga daawataan mararka qaar. Barnaamijka sidii caadiga ahaydba waxaan idinku soo gudbin doonaa amaan idinku soo bandhigi doonaa wararkii ugu dambeeyana soo gaadhay, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto caalamka intiisa kale iyo hadday noqoto geeskan Afrikaba. Ilka Case ayaa ila jooga. Soo dhow, Ilka Casow.
Waan dhowahay Nuur, daawadayaashana waan salaameynaa.
Qaar baa waxay lahayn Ilka Casuma kii shabaabkaaba magacaasi ma idinkaga iska qaldama adiga ninkaas?
Ninkaas Maylka Cas isagu waa magacyada iyaga lagu yaqaano nimankan yaryar oo kolba meeshay tagaanba magac bay la baxaan. Marka idhig baan leeyahay nin.
Adu marka waad Ilka Casta.
Naanaysteeda idhig dee haa.
Marka midkiina horreeyey?
Isaga shalin baad aragtay isagoo wareysi laga qaadaya, ana goorma taqaan oon meesha soo fariisanay kuwaas igu khaldaya ninkaas. Meeqaan meesha soo fariisanaya, isaga shalin bay arkaan isaga oo waxaa wareysi laga qaadaya.
Ay, intii wareysiga ka horreysay maxay yaqiinin?
Maxna ba yaqaanin. Ninkaan bayna aqoon.
Waa hagaag, intaasi waa iska hordhac kaftana waaya. Amnesty, hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa dabcan soo saartay warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa kadib shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Amnesty waxa ay ka hadashay waxyaabo kala duwan oo ku saabsan arrimaha xuquuqul insaanka ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana saxaafadda. Soo dhow Wilka Casow, maxay ka hadashay Amnesty?
Horta Amnesty International war-saxaafeedka maanta magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ku qabatay kii laynagu casuumu ahaa. Inagu laakiin waktiga iyo howlo jira awgood maynaan aadin, maynaan ka qayb gelin, laakiin si rasmi ah loogu casuumay. Fariintiina waa tii waxaa weeye laynoo soo diray. Marka warbixinta ay soo saartay baan daawadayaasha la wadaagaynaa. Markaan warbixinta la wadaagno kadib waxaan gudagalaynaa maanta oo ah maalinta raadiyaha adduunka, 13-ka Febraayo oo loo aqoonsaday maalinta raadiyaha adduunka. Warbixinta, Nuur, haddii aan daawadayaasha la wadaagno, dabcan hay'adda xuquuqul insaanka mar walba waxay iyadu ka hadashaa waxyaabaha lidow ku ah xuquuqul insaanka. Dee saxaafaddana waxaa weeye inta badan way ka hadashaa iyo wariyaasha, maadaama iyaguna ay dadkii ka mid yihiin. Warbixinta marka ay soo saartay hay'adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa waxay ku sheegtay in laga bilaabo dabayaaqadii sanadkii 2017-kii, waa dowladda hadda jirta ee Sanadkii ugu horreeyey wey dabayaaqadiisii, in la xakameeyey xorriyadda saxaafadda Soomaaliya.
sanadkeedii ugu horreeyey.
Waxaa xakameeyey baa leeyahay ciidamada amniga dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamul goboleedyada iyo kuwa hubeysan ee Al-Shabaab. Marka warbixintu waxay muujinaysaa marka wariyaasha markaa fiiriso Soomaaliya ku sugan inaysan jirin cid markaasi taageero iyo ay ka heleen in maaragtay ay ilaaliyaan wariyaasha iyo shaqada ay hayaan dhibka badan, xuquuqdooda, xorriyadooda, amnigooda.
Qolo waliba ay xuquuqdooda
Macnaha marka cid u dhaantay ma jirto, hadday Al-Shabaab noqon lahayd, hadday madaxda maamul goboleedyada noqon lahayd iyo haddii dowladda federaalka ay noqon lahayd. Warbixinta, Nuurow, waxaa lagu sheegay in saxafiyiinta ay la kulmaan baa layidhi hanjabaado, cabsigelin, jirdil, xarig aan sabab lahayn iyo weliba xayiraado ku saabsan helitaanka macluumaadka. Tusaale ahaan, qofka wariyaha markii uu soo baxo ee uu shaqadii soo aado in uu macluumaad soo helo oo warbixino soo helo, waxaa ku adkaanaysaa in macluumaadkii uu helo meel kastoo macnaha markaasi uu joogo, ama dowladdu ha maamusho federaalka ciidankeeda ama kuwa maamul goboleed ha maamulaan. Al-Shabaabna iyaga warkeeda iska wadaa, deegaanada ay maamulaan wax wariyaal oo madax bannaan oo ka howlgala inaysan jirin baan jeclahay. Laakiin tan dabcan xayiraadaha
kuwoodan baa kuwoodii bay xayireen.
Kuwooda ma xayirayaan, iyaga u shaqeeyaan. Laakiin dee weriyo kale madax bannaan inta badan ka howlgala meelahooda ma jiro. Way jiraan weriyaal dhowr ah oo Al-Shabaab u tagay oo tusaale ahaan soo wareysa afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere, sida Jamaal Maxamed Cusmaan oo kaleete oo Channel 4 isagoo ka socday, Ingiriiska laga leeyahay.
Channel 4 ka socday. Iyo Xamse Maxamed
oo in badan lahaa waxa uu noqday weriyihii ugu horreeyay warbaahin reer galbeedka ka socda ee Al-Shabaab inta u tago wareysi ka soo qaada, iyo yar isagana Xamse la dhaho Aljazeera ka socday oo wareysi ka soo qaaday. Labadan marka laga rabo inta badan ma jirin weriyaal kaleeto oo ama ajnabi ka socday ama Soomaaliya ka socday oo u tagay oo Al-Shabaab wareysi toos ah ka soo qaaday. Marka laga reebo inta badan saxaafadda hadda iyaguna warbaahinta kale lama hadlaan Al-Shabaab, warbaahinta iyaga ay leeyihiin bay wax u gudbiyaan.
Laakiin dabcan mise horta Wareysigii Aljazeera ka qaaday Xamse qaaday mise inuu tagay in baynu ogeyn dowladduna yar
Kolley YouTube-ka daba YouTube kolley waan ku aragnay, Laakiin dee in ay Aljazeera soo deysay in kaleeta ma xaqiijin karo.
Laakiin YouTube ku jira.
Laakiin YouTube aan ku aragnay.
Waay.
Al-Shabaab marka hadda inta badan sooskooda ama warbixinadooda meesha laga helo waa baraha iyaga ay oo lasoo qaato sida ay sheegeen.
ay leeyihiin Waay.
Laakiin hadda inta badan lama hadlaan warbaahinada, ama BBC ha ahaato ama warbaahin Soomaaliyeed oo kaleeto caadi ha ahaato ama warbaahin caalami oo sida Aljazeera oo kaleeto ha ahaato. Waxa ay wax ku faafiyaan wararkooda waa bogagga ay ku leeyihiin internetka ama maaragtay social mediaha ama maaragtay idaacadaha iyaga ay deegaanada ay maamulaan ka howlgale, iyaga maaragtay ay gacanta ku hayaan iyaga afkooda ku hadla. Marka warbixinta dabcan wariyaashu dabcan cabsigelin, jirdil, xarig aan sabab lahayn, xayiraado ku saabsan helitaanka iyo wariyuhu inuu macluumaad ka helo. Intaan waxaa dheer baa leeyahay in dowladdu ay adeegsato farsamaha in ay laaluushto warbaahinta qaar iyada oo uga danle baa leeyahay faafreebid. Tusaale ahaan qofku in macnaha uu warbixinta si saxa u gudbiyo kaleete baa waxaa weeye laga hor istaagaya, oo dowladdu intay laaluush siiso yaa warbixinta iyada sida ay rabto, iyadoo laga gelayo warbixinta angoolka iyo qaabka ay u rabto oo qaabka iyada ay rabto loo tabinayo bay laaluush ku bixinaysaa. Taana marar badan way dhacdaa dee, oo siyaasiyiinta way adeegsadaan. Tusaale ahaan siyaasigu waa u yeeraya wariyaha, isagaa warbixin u gudbinaya, oo wariyaha la hadlaya oo maaragtay suu doonu macnaha markaas u hadlaya. Wariyaha marka wuxuu siinayaa dee waxaan sharuurka la dhaho oo shilimaadka ahaa. Wariyuhu marka wuxuu ku qasbanaanayaa qaabkii ninkaas, maadaama sharuur uu siiyey, qaabkii uu warbixinta u dhigay inuu usii daayo bay keenaysaa.
uu rabay inuu usii daayo
Marka qaab kale uma dhigi karti. Marka ninkan waa nin mas-uul ah, ciidan ayuu leeyahay, adigu kaa awood badan yahay. Marka haddii qaabkii uu kugu sheegay haddaad Garab marto, waxaa weeye adaa is yaqaana.
Garab marto.
Ta Kaletana af wax cunu xishobaad noqonaysaayo dee ninkan waxaa weeye lacagaad ka qaata.
Khatartaadaad gashay.
Marka lacagaad ka qaata waxaad ku qasban tahay ninkan wixii isaga uu rabay inaad u gudbiso. Tusaale ahaan xitaa beel la shiraysaaba macnaha laakiin beelaha shiraya
Beeluna shuruur ma bixiyaan?
Ha, way bixiyaan. Yaa soo diinaya waraysi, yaa sii daynaya haddaan shuruur la bixin? Lama sii daynaya. In la sii daayo waxay ku xiran tahay in ayaga waxa weeye ay shuruur bixiyaan. Gabagabada Nuuro, warbixinta waxay leedahay oo ay ugu baaqaysaa dowladda inay ixtiraamto oo ay ilaaliso, kor u qaaddo oo ay fuliso xuquuqda xorriyadda hadalka iyo xorriyadda saxaafadda ka hor inta aan inta waxaa weeye lagu jiro, ka hor baa layidhi, inta lagu jiro iyo kadib doorashooyinka la filayo in 2021-ka ay Soomaaliya ka dhacaan, maadaama 2017-ka laga soo bilaabo ilaa hadda wariyaashu ay dhibkaa la kulmayeen.
ay dhacaan
Haddana doorashooyin, xilliga doorashooyinka waa ogtahay waa xilli xasaasi ah. Doorashooyin baa lasoo galayaa. Marka warbixintu waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo ay khusayso, maamul goboleedyada, inay ilaaliyaan wariyaasha iyo maaragtay shaqooyinka ay gudanayaan iyo xorriyadda hadalka iyo xorriyadda saxaafadda ka hor inta doorashada aan la gaarin, xilliga doorashada lagu jiro iyo doorashada kadibba, oo la filayo in la qabto 2020-ka, iyadoo la siinaya baa la yidhi wariyaasha jawi wanaagsan oo nabad ah oo suxufiyiinta iyo xirfadlayaasha kaleba ay ku howlgeli karaan ama ay uga howlgeli karaan warbaahinta.
Ilaa
Marka intaas baan muhiimadda yay ahayd Amnesty International, hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee caalamigaha, warbixinta kasoo baxday ku aadanayd 3dii sane ee lasoo dhaafay, tan iyo dhammaadkii 2017-kii ilaa hadda lasoo gaaray.
Amnestiyadu xaggee u kala socotaa? Soo laisma odhan karo haddii qaar lagu eedanaya inay dowladda u shaqeeyaan oo ay Xamar joogaan, oo dabcan kuwii Janan waxaa kusoo eedeynaya oo kale dembiyada uu ku sheegaya inay yihiin rag ay isaga isku maaragtay qaraabo yihiin oo dowladdu ay adeegsanayso, qaar kalena ay halkan ka hadlayaan, inkastoo aan ognahay inay nimankaasi niman Soomaali ahaayeen, kuwana laga yaabo inay rag ajaaniba yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Macnaha soo laisma odhan karo Iyaga laftooda laisma odhan karo iska warqab la'aan baa jirta.
Kuwan xataa kuwa Soomaaliya bay ku jireen. Horta dee iyagu macsuumiin maahan oo dembi waa galayaan, khaladna waa galayaan, oo marar badan khalad waa galayaan.
Laakiin maadaama hay'addi hay'ad caalamiya tahay, soo uma muuqanayso inay noqonayso hay'ad maaragtay meeqaamkii laga filayay ka hoos dhacaysa?
Haddee mararka qaar waa dhacaysaa oo dee iyagu saan kuu sheegayba khalad wuu ka dhacaya. Amnesty International wax kastoo ay soo saarto dee dabcan lama dhihi karo waa wax saxa, oo waad aragtay dowlad baa laga yaaba intay eedeyso inay ku gacan saydho oo waxa ay soo saartay. Tan Jananna waxay ka mid ahayd waxyaabihii hadda iyadu laftikeedu khaladaadka ahaa ee lagu tuhmayo. Tusaale ahaan markii Abril isaga dembi waa lagu waaye lalahaa, maysan dhihin ninkan dembiile weeye, see dembi loogu waayo. Laakiin marka dowladdu qabsatay waxay tiri Waa dembiila ninku ee waa cadaaladda loo horkeeno. Marka waxyaabaha khaladaadka ay gasho yuu ka yaa yay ka mid tahay arrintaas. Marka khaladaad way gashaa oo marar badan dabcan waxaa laga yaabaa iyada oo fiirinaysa howlaha ay qabanayso dowladdu waa dadka maamulka markaas halkaas ka taliya weeye, iyadana waxa weeye way ka awood badan tahay. Marka iyadu maadaama hay'ad caalami ay tahay, dal walba ay ka howlgelayso, waxay u baahan tahay in ay ogolaansho ka haysto dowladda markaasi jirta. Marka si ogolaansho ay u haysato uga hesho dowladda, waa in maaragtay marar badan laga yaabo inay yarayso dhaliil iyo maaragtay waxyaabo badan oo dowladda ay u jeedin lahayd. Marka tan saxafiyiintana waxyaabaha iyada dabcan ay baaritaan ku samaysay ama weriyaal ay ku wareysatay ama kula kulantay kuwa la dhibaateeyey ama warbixino lagu soo gaarsiiyey bay waxa weeye warbixintan lagu saleynayaa. Marka waa dareemi kartaa marka muddada 2017-ka dhamaadkiisa ilaa hadda warbixinta lasoo saaray waa mudday socotay. Marka baaritaan fara badan in lagu sameeyey baa muuqata oo daraaseyn fara badan ay sameeyeen.
Research badan la
Marka iyaga dabcan khaladna waa ka dhici karaa oo way khaldami karaan oo waa dad dee bini aadama weeye.
Wax saxan way soo
Haddana mararka qaarkood waxyaaba jira way soo gudbin karaan. Tusaale ahaan tan hadda wariyaasha oo kaleeto Soomaaliya dabcan aad baa looga dharagsan yahay dhibaatooyinka ay wariyaashu la kulmaan.
Marka warbixintan ma u muuqataa mid Si saxa loo soo diyaariyey?
Tan wariyaasha waxaa muuqata inay tahay warbixin way dhici kartaa dee meelaha qaar warbixintu way dheer tahay inay dee khalad way dhici kartaa, laakiin in badan oo ka mid ah dabcan Duruufta wariyaasha Soomaaliya ay ku shaqeeyaan marka la fiiriyo, midka jooga deegaanada maamul goboleedyada ka taliyaan iyo kuwa jooga muxuu ahaa Muqdishoba iyo deegaanada dowladda ay gacanta ku hayso, wariyuhu xor uma ahan in sida uu rabo uu maaragtay u gudbiyo warbixinta iyo macluumaadka markaasi looga baahan yahay inuu gudbiyo.
Laakiin gundhigeeda marka la fiiriyo.
Wariyaasha laftiskooda dabcan iyagana dhaliilo way leeyihiin oo mar badan waxaa laga yaabaa inay si maaragtay ama hadda aan kuu sheegi horta sharuur inta la sheego warbixinta isagoon u meldayn inuu isa gudbiyo oo kaleete, beela isdagaalamayo oo kaleete, in intii waraysi hal beel laga qaado iyadoo tii kale eedeynaysa in lasii daayo, iyadoo beeshii kaleete jawaabteeda aan la helin iyo maaragtay eedaha beesha kale u jeedinaysa waxyaabay uga jawaabaysay iyo xaqiiqada dhabta ah. Marka dhan walba eedda waa leeyahay dabcan, laakiin wariyaashu dabcan maadaama ay yihiin dad aan hubaysnayn oo soo gudbinaya macluumaadka ka jira markaasi halka ay ka howlgalaan, xorna aysan u ahaan karin, macnaha waad dareemi kartaa dhibaatada soo gaari karta.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Ilka Casi ayuu kaasi ahaa. Waaya, maxaa inoogu xiga maalinta raadiyaha?
Waxaa inoogu xiga warbixintaa u eg oo maalinta raadiyaha ah.
Waaya.
Maalinta raadiyaha dabcan dee raadiyuhu wuxuu leeyahay taariikh dheer. Xilligii radio waxaa la dhahaa uu soo bilowda dabcan waxaan malaya barnaamij ay qabatay, lakin waa fakisay.
Waaya.
Barnaamijka insha Allah dib baan daawadayaasha ugala wadaagi doonaa oo barnaamij kale haddii barnaamijkaas aad weyday oo saa ku fakisay, barnaamijka in la duumay noqonaysaa oo baaritaan kale aan sameyno.
La waayo. Waaya.
Maalinta raadiyaha, xilliga maalinta raadiyaha la aqoonsay ma sii dheero, waa sanadkii 2011-kii baa Qaramada Midoobay waxa ay go-aan ku gaadhay in 13-ka bisha Februaayo sanad walba loo aqoonsado maalinta raadiyaha oo loo dabaaldego. Marka waxaa loo dabaaldegaa raadiyuhu qeybta uu ku leeyahay waxbarista dadka, wax u sheegidda dadka iyo madadaalinta dadka, oo waataan hore u sheegnay oo weriyaha waa qof shaksi ah weeye, inuu dadka wax gaarsiiyo wuxuu isticmaalayaa raadiyuhu isticmaalayaa. Haddaadan raadiyaha haysanin waxba dad ma gaarsiin kartid. Marka weriyuhu waa ruux weeye, laakiin hawsha inay fududaato oo dadka ay gaadho waxaa ka caawinaya raadiyaha iyo qalabkan uu adeegsanayo. Marka waxaa la dhahaa marka to educate, to inform and to entertain. Macnaha dadka warbaahinta waxna way bartaa, waxna way u sheegtaa oo waa wararkii weeye. Marra waxaa weeye way madadaalinaysaa oo riwaayadihii dadkii waxaa weeye dareenkoodii lagu kicinayo, xaaladda maarata waxyaaba badan ee qofkii laga qosinayo, oo qofkii oo laga yaabo markaa inuu xaalad adag iskaga sugan yahay oo welwel wahayo, markii muuqaal madadaalo ah oo qosaa loo daaro qofkii jawi kalu galaya oo farxad leh. Marka raadiyuhu qeybta uu ka leeyahay dunida markaa fiiriso, qeybta ugu weyn ayuu ku leeyahay dadka bulshada caalamka in wax baro oo wararka gaarsiiyo oo uu madadaaliyo. Raadiyaha iyo TV-guna dabcan way kala duwan yihiin. TV-gu meelo badan oo uusan gaarin buu raadiyuhu gaaraa. Tusaale ahaan miyiga hadda TV ma gaaro, laakiin odayga Miyiga jooga ee reer miyiga ee xoolaha dhaqanaya raadiyo wataayo, idaacadaha BBC da, VOA da iyo idaacadaha kale caalamka yuu dhegeysanaya, iyo kuwa maxalliga hadda soo batay oo meelo badan gaargaara, inkastoo meelaha qaar dee aysan gaari karin. Marka raadigu wuu ka saameyn badan yahay TV-ga. Haddana markaad fiiriso raadiga, waxaa moodaa 10-ka sane ee soo socda ama 15-ka soo socda saameynta raadiga uu leeyahay inuu yaraado, oo laga yaabo dadku inay inta badan inta magaalo soo galaan uu TV-gu meel walba gaaro, oo qofka wuxuu ka jeclaanayaa inuu qof hadlaya inuu dhegeysto oo uusan arkin. Wuxuu ka jeclaanayaa inuu daawado qof maqal oo uu wuxuu leeyahay uu dhegeysanayo oo uu arko qofka suurada uu leeyahay iyo maaragtay labiska uu qabo. Tusaale ahaan, adi hadda qofka hadda markaa saan u labisan tahay, qofka ku daawanaya iyo qofka ku dhegeysanaya isku mid maaha. Qofka ku daawanaya, adiga warka akhrinaya, dharka aad qabto, physical structure-kaaga, qaabka u samaysan tahay, wax walba wuu arkaa iyo qaabka wax u tabinaysa wuu ku yaqaanaa.
Yaqaanaa.
Nuur baa way tabinaya ku dhaha. Laakiin markaad maqal keliya ay tahay, qofkan Ma ogo waxaa tahay, saa u taallo, dharka aad qabto iyo labiskaaga ma ogo.
Codkaaga bas. Xitaa buuma keliya xidhan.
Inaad buuma keliya qaad, inaad qaawan tahay, wax wara uu ka hayo ma laho. Laakiin marka qofku wuxuu ka doorbidaa inuu maqal dhegeysto, wuxuu ka doorbidayaa inuu qofkii oo uu arko inuu daawado. Marka waxay moodaa raadiyaha inkastoo uu ka saameyn badan yahay kana horeeyey xilligii maaragtay la hindisay TV-ga, haddana meelo badan oo miyiga ah raadiyaha uu gaaro, TV-ga ma gaaro. TV-ga inta magaalooyinka buu inta badan ku kooban yahay. Tusaalahaan waxaan xasuustaa qaxootiyada oo kaleete.
iyo meesha Internet leh.
Haa, qaxootiyada oo kale aan xasuustaa 2011-kii, 12-kii aan tegi jiray. Dadku TV ma wada haysanin. Qaxootiyada macnaha xaafad xaafad baa jirta oo C4, C5, waxaa ABCD iyo nambarada la kala tirsadaa. Xaafadaha marka dadka ruuxa ku cusub oo kale ma kala garan karo. Guryuhu waa isku wada nooc, qoys kasta saddex guri iyo jikay leeyihiin ama dersadii.
Isku nooc bayna wada dhisan.
Albaabyaduna biigadaha saliidda ee USA baa ku wada waxaysan. Marka haddaad markaa ku cusub hadaad saa u baxdo, guriga ka soo baxday iyo kii kale ma kala garan kartid. Geedaha dayrka u ah waa wada geedkan mareerka la dhaho, mareerka la dhaho.
Waa isku nooc.
Waa isku wada nooc.
Istiliyadu waa isku wada nooc.
Guryaha waa isku wada nooc. Marka Ha, maxaan xasuustaa 2011-kii markii ugu horreysay qaxootiga waxaan tagay gaaritaan ka tagay, waxaan tagay anoo high school akhrista, waxaan tagay Dhagaxley baan tagay.
Jeedka u dhexeeya waa isku wada nooc.
Xaafad marka Bacley la dhaho yaan joognay.
Oo dabcan Dhagaxley.
Ha, Dhagaxley ah.
Bacleyha, Dhagaxley baan ku maqli jiray.
Marka xaafadaha marka koronto ma lahayn, jaajarka marka.
Bacleyda dabcan wayna ka baxsaneyd magaalada kale. Dib bay ka yarayd.
Ha, marka jaajarka marka waxaa samaynay meel yar dukaan ahaana yaa la geystaa telefoonka. Marka 20 shilin iyo 10 shilin waxaasa lagu jaajgareeyaa telefoonada. Marka xaafaduhu ma lahan koronto, marka may lahayn dee waxa la shito waa un dab iyo faynus, waxaas noocaas unbuu ahaa. Marka dukaankan marka aniga kuwaan ilmadeer nahay baan baxaynaa, dukaankan telefoonada geysanaa. Markaan soo laabano xaafadda cidda garanada la iska rabaa. Marka dad waxay nagu qasbay inaan kaxaysano ruux Yaqaano meesha si dhowaan markaan soo laabanayno uu guriga noo soo tuso.
yaqaana meesha. Noo soo geliyo, noo soo geliyo.
Waagi dambe marka waxaan baranay geed quraca ama Kenyan meelaan Kenya hadda laga dhaho abaq baa xaafadda ku hor yaallay. Geedkaa marka ayaan fiirsan jiray waagi dambe.
Kii baad kusoo garanaysa?
Kii baan kusoo garan jiray marka. Marka tusaalahaan waxaan kaa wadaa marka sida macnaha warbaahinta TV-ga hadda waagaas hal xaafad baa laga yaabaa inuu TV yaala hal guri, markaasaa xaafado dhan baa isugu imaanaya oo laga yaabaa in laga daawado maaragtay filmaanta sida musalsalada hadda socdo oo kaleete la daawado oo kale.
Kusoo aruuraya.
Marka xaafadda dadka oo dhan baa isu imaanaya, markaasaa guriga iridda ilaa meel kasta la buuxina, xaafadda dhan laga barsanaa shaashada marka banaanka lasoo dhigaa marka.
Sida shaneemo camal.
Ha, shaneemada camal, waana guri nin leh oo usoo hoyanaya odayga iskale. Waxaa laga yaabaa meelaha xaafadda
Isaga laftiisa dadka daawa ka mid yahay.
Waa laga yaaba marka qaarkood waxaa laga yaabaa in
inuu safka hore fadhiyo.
Ama maaragtay sidii inta ay daawanayaan inuu xaafad deriska ardaageeda iska fadhiisto ama meelaha dersadii meelaha in looga golo in dadkan ay ka tegayaan. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa dadkaas ama inay bilaash ku daawadaan ama waxaa laga yaabaa in lacag laga qaadaa laga yaabaa. Intaa marka raadiyaha macnaha TV aan ka wadaa macnaha suu u yaraa daawashadiisa ee meelo badan uusan u gaarin, miyigana uusan totally-ba aysan u gaarin, qaxootiyadana waxaa kaaga soo qabanaya macnaha 2011-kii oo hadda ahayd inuu aad ba ugu yaraa xaafadaha yaalaan.
Dabcan markii la aqoonsaday maalinta raadiyahan ahay.
Ha, populationka iyo dadkana intuu la ekaa aad u badnaa oo dadku aad bay u badnaayeen qaxootiga. Dee waad garanaysaa, half million baa ku nool qaxootiga marka.
Yaa markaa ku noolay.
Ha.
Marka tusaale ahaan hadda inkastoo maanta dabcan aanan arag halkudhiga maanta loogu dabaaldegayo, haddana sanad walba markii loo dabaaldegayo halkudhig baa la qaataa oo ku aadan maalinkaas loo dabaaldegayo iyo raadiyaha muhiimadda uu leeyahay bulshada inuu wax gaarsiiyo.
Halkudhig baa la
Waad dareemi kartaa marka dadka haddii aysan helin
Kaalinta Soomaalidii hore muxuu kaalinta leeb kaga jiray Soomaalidii hore raadiyo?
Iyo dee raadiyaha marka aad fiiriso Soomaaliya ama Soomaalidaba.
Radio Hargeysa u horreeyey mise Radio Muqdisho u horreeyey horta? Soomaaliyadii hore.
Radio Hargeysa u horreeyaan filaya. Labada raadiyo ee aad markaas Soomaalida gudaheeda ama dalkii Soomaaliya marka la isku oran jiray in intaan lakala go'in caanka ka ahaa bay ahayn Radio Hargeysa iyo Radio Muqdisho.
Radio Hargeysa horreysa la yidhaha.
Ha. Waxa kale xigay waxay ahaayeen sida BBC oo kaleeto oo xilligaasi jirtay oo maaragtay wariyaal Soomaaliyeed ay ka howlgelayeen oo kuwo badan oo xitaa Radio Hargeysa iyo Muqdisho soo marka dambe ay ku beereen bay ahayd warbaahinta. Xilli waxaa jirta raadiyaba uusan jirin oo dadku aysan raadiyaba ogeyn oo warka la isu gaarsiin jiray qofka in la diro oo fariintu ay ahayd qof inuu tago uu ordo. Waana dareemi kartaa marka qof hadda Nairobi laga diro Gaars loo diray oo 400 oo kilomitr jar la yidhi, xilli uu gaari karo.
Gaadhin aan haysan.
Gaarin aan haysanin oo xilli qofkaas ama uu socdo ama uu ordayo. Marka macnaha waqtigay ku qaadan karto waa dareemi kartaa qofkaas xilli uu qaadan karo. Meeqa war baa dhacayso expire noqonaysa inta sii socdo. Warkii uu sii waday expire noqonaa.
Haye, kuwa kalaa ka dambeyn.
Kuwa kala ka dambeyn.
Marka dee ma la is odhan karaa xilliga dhacdooyinkaaba yaraayo hal waxbaa markuu dhaco?
Maya, wallahi dee dhacdooyinka way jireen, haddana dee kolba qaabka ugu fudud wax isu gaarsiin karo.
Marka isagoo sii maqaya hadduu wax kalena dhaco, haddana ma kolaa laga daba dari?
De kolley haa, isdaba waa la isdaba tixi jiruun. Mar waxaa jirta wax laisu gaarsiin jiray oo markaa aragto qof inaad wax gaarsiiso. Had tusaale ahaan baan kuu sheega, dhegeyso. Markaa aragto qof inaad wax u sheegto wax jira iyo war jira, ayar waxaa kuu fudud inaad wacdo ilbiriqsi qofkiina waxaa weeye aad tiraahdo nin waxaasaa jira. Tusaale ahaan mar waxaa jirtay qiiq wax laisu gaarsiin jiray. Qiiq baad shidaysaa si macnaha dadka waxoogaa kuu jira aad u dareensiisid inuu wax jiro ama information iyo war inuu jiro.
Ay u arkaan Xilliyada qaar gabayada la isku gaarsiin jiray.
Gabayada la isu gaarsiin, suugaanta la isu gaarsiin jiray. Waxaa la isu gaarsiin jiray ama dadka bahalka mumka la afo oo kaleeto iyo codka.
Buubuubtii. Garridii.
Ha. Iyo geeska lo'da.
Ah, garri baa
Geesaha lo'da keliya ma biciidka xitaa geesaha dheer uu leeyahay. Waxaasa wax isu gaarsiin jiray mar hadda marka laakiin maanta meesha
Inta badan laakiin baalka buunka la yidhaha waxaa laga sameeyaa geeska godarka.
Goodirka ha, kaasaa maanta ugu dheer oo ugu muhiimsan. Marka dee xilliyo marxaladda lasoo maray baa jirta isgaarsiintu ay sa ahayd, laakiin hadda dee waxaad moodaa casri in la gaaray oo qofka hadda raadiya iyo TV xitaa inu dhegeysan inuusan u baahnaynoo Facebook uu ka helay warkii oo Ay YouTube warkii oo maqal iyo muuqaal haba.
iyo YouTube.
Tusaale hadda YouTube oo kaleeto dee dabcan wuxuu noqday marka aad fiiriso wuxuu noqday warbaahinta koowaad ee hadda dadka ay ku taxan yihiin ee wararka ay ka daawadaan. TV hadda waaba laga cajisay oo YouTube kaas ku daawadaa.
Hadda TV.
Waayo TV inaad daarato oo remote intaad qaado channel ee muxuu ahaa tiraahdo TV hebel ii geeya, waxaa kaaga fudud inaad telefoonka intaad
Xitaa raadiyaashii hadda waxay sameeyaan inay YouTube iyo Facebook.
Dee YouTube buu yeeshay raadiyo kasta. TV-ga xataa YouTube buu leeyahay. Marka in macnaha qofku uu hadda raadiyo furto ama TV uu furto waxaa uga fudud ilaan TV-gii dhabar ku qaadmay suuqaad aaday waxaad qaadan karta ma oo maaragtay. Laakiin telefoonkaa iska wataa meel kastaad furato tagto internetkii baa yaa iska maaragtay diyaar ah oo dukaan heel baad tegi, waxaad dhahaysaa internetka ii geli, YouTube baad gelaysaa, warkii halkaas kala soconaysaa iyo dhacdooyinka caalamka. Soomaalida oo kale YouTube-ka dee dadka ugu badan hadda maahan inkastoo ay kusoo bateen, laakiin haddana caalamka markaa fiiriso warbaahin kasta YouTube bay leedahay. Dad kastana waxa weeye oo awood u helay YouTube bay leeyihiin ay kusoo gudbiyaan waxa ama madadaalada ah ama wararka ah, warbixinada ah ee markaas ay doonayaan inay la wadaagaan dadka markaas iyaga aan la joogin.
bulshada Waay.
Marka 11-kan ka soo qaadan, 11-ka, 12-ka, 13-ka, 14-ka, 15-ka, 16, 17, 18, 19, 20, waa 10 sana jeclahay xilliga Macnaha, xilliga loo aqoonsaday maalinta raadiyaha 2011-kii ilaa hadda 20-kii, 2020 ku jiraa.
Waa 9 sano.
Marka
Laakiin haddii 11 laga soo qaado waa 9 sano waay.
9 sano iyo waxay noqonaysaa markaas dee dabcan iyo maalmay noqonaysaa. Marka 9 sano hadda maalintan ay jirsatay loo aqoonsaday maalinta raadiyaha adduunka. Raadiyahu saameyn fara badan buu ku leeyahay caalamka oo bulshada uu gaarsiiyaa.
Kuwa ugu muhiimsan ee uu waxgaarsiiyo waa kuwa miyiga, waayo kuwa kaleete TV bay heli karaan oo magaalooyinka bay dhex joogaan oo informationka bay ka helayaan, laakiin dadka miyiga ugu muhiimsan inay warbixino ay helaan oo raadiyaha dhegeysta.
Meelaha hadda raadiga ugu badan yahayna Muqdisho ka mid aan umana.
Muqdisho waxaa jirta idaacado aad u fara badan baa jirta. Kenya oo kaleeto marka aad fiiriso, Soomaalida ma jirin idaacado ay dhegeystaan oo Soomaaliya ku hadla 2005-tii iyo wixii ka horreeyey.
Laakiin hadda
Marka laga reebo TV-ga qaranka ee Kenya oo KBC la dhaho kaleeto, oo laga yaabo in yaroo af Soomaali mar lagu sheegayo ay kasoo geli jirtay, iyo idaacad Iqra la dhihi jiray, iyadana mar ay wixii ka dambeeyey waxaa soo baxay idaacad Frontier la dhihi jiray, hadda hawada ka baxday. Idaacaddan Star FM oo iyaduna idaacadaha hadda Soomaalida Kenya saameynta fara badan ku leh, deegaano badan oo Soomaalidana gaadha ka mid ahaa.
Star FM.
Waxaa jirtay Risaala FM baa jirtay, Garis iyadana ku eli jirtay. Waxaa soo Midnimo FM oo ayadana Nairobi baa jirta, Tusma FM baa jirta, K FM idaacad dhahan xasuustaa, idaacad dowladda oo leedahay FT FM dhahaa jirta oo af Soomaaliga ku hadasha.
Midnimo jirta.
Marka hadda aad ba usoo bateen idaacada FM ka hadda ee Kenya.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Maalin wanaagsan ayaan leenahay dhammaan raadiyayaasha maaragtay Soomaalida, kuwa caalamkuna waa afgaranayaane, laakiin kuwa Soomaalida iyo Wariyaasha Soomaalida ee idaacadaha ka howlgalaba hambalya ayaan leenahay.
iyo wariyaasha Soomaalida ka howlgala.
Bagaad nabad kusoo gaadheen 9 sano oo kadib intii la aqoonsaday maalinta raadiyaha. Bashbash iyo barwaaqaan idiinsii rajaynaynaa, inkasta oo annagu aanan qeybta raadiyaha ka mid ahayn, qeybta YouTube-ka aan ka mid nahay. YouTube-kana talow goorma loo aqoonsan doonaa?
Maalinta YouTuber.
Maalinta YouTuberga.
Dabcan hadda warbaahin buu noqdayba oo waxaa weeye aad waxaa weeye.
Warbaahinta ugu afdheer buu hadda noqday. Marka insha Allahu taana way iman doontaa, laakiin dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed iyo idaacadaha Soomaaliyeed ama raadiyaasha Soomaaliyeedba waxaan leenahay hambalyo, bagaad nabad kusoo gaadheen, nabadna kusii waara insha Allah inta waqtigiina ka dhiman. Baryeelka Casa ayaan u mahad celinayaa. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa STV iyo Jigjiga Cable oo aanu kusoo qaadanay qodobo kala duwan. Inta aynu barnaamijkan kaxiga isugu soo laaban doona haddii Rabbi qadaro, ammaano alla ayaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.